Maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmadana Sheekh ayaa galabta waxa ay si wada jir ah u fureen tartanka koobka bisha barakaysan ee Rabadaan oo haatan ka socda garoonka kubadda cagta ee degmadana Sheekh. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tartankani gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmadana Sheekh, isagoo hadalka uu dabamaray gudoomiyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmadana Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 14-kii bishii saddexaad 2024, waxaa si rasmiya u furmi doona koobka bisha Rabadaan loogu talagalay ee degmada Shiikh. Waxaana ka qayb geli doona, haddii la idhaahdo, sagaal kooxood. Dhammaan kooxaha ka qayb gelaya, runtii marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose, ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada. Dhammaantood way mahadsan yihiin sida ay noo garab istaageen. Iyaga runtii la'aantood aanay noo suurto gasheen inuu koobkani qabsoomo. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa ciyaartooyada ka qayb gelaya inay muujiyaan ixtiraam koobka bisha Rabadaan, maadaama ay tahay bil la sooman yahay, oo wixii akhlaaqiyaadka ka baxsan ay naga ilaaliyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh iskuka keenay maanta munaasabaddan aan ku fudaha furayno koobkii Ramadaanta ee bishii barakaysnayd. Mahadda koowaad waxaa iska leh telefishinka qaranka iyo halwadanadooda. Mahadda labaadna waxaa iska leh inaanu maanta Ilaahay noo suurtogeliyey. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose sida wacan noo garab istaagay, ee si wacan ee bisha dhan nala waday, hawsha dhan aanu wadnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan maanta de waxaan uga faa'iidaysanaynaa uun inaanu furitaankii u yahay aanu furayno koobkii Ramadaanta aanu halkan ka furayno maanta. Waxaanu leenahay Ilaahay mid khayr qaba ha noga dhigo, mid wanaagsan ha noga dhigo.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, waxaana sheegeen muhiimadda ay kubadda cagta u leedahay guud ahaanba dhallinyarada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dhallinyarada degmadana Sheekh. Waxaana sheegeen inay si rasmiya galabta ay u fureen tartanka koobka bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. رمضان كريم dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan daah furno koobkii Ramadaanta, bisha barakaysan Ramadaanta, koobkaas oo ay ka qayb geli doonaan, sidii ay sheegeen maamulka kubaddu ciyaaruhu, sagaal kooxood oo ka kooban dhalinyarada degmada. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhalinyarada, maamulka, gudoomiyaha ciyaaraha iyo suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada, runtii inay dhabar adayga iyo dadaalka badan ay muujiyeen iyo inay muxuu ahay maanta hirgeliyeen Ramadaantaas dhowr sano kadib in maanta ay hirgasho in koobkaasi uu inoo furmo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanan hambalyaynayaa dhallinyaradan runtii ka qayb qaadanaysana. Waxaan ku boorinaya, waa bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii cibaadada, mabay ahayn ciyaaro iyo waxyaabaha lagu mashquuliyo, laakiinse haddii ay ka mid noqdeen, ay ka mid yihiin muxuu isdhexgalka bulshada, waa inaynu ilaalinaa akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka suuban, sidoo kalena dhowrnaa cibaadada iyo camalka suuban, insha Allahu tacaala, waynu uga faa'iidaysanaa bilaha Ramadaan ee barakaysan. Runtii waan bogaadinayaa. Ciyaaruhu waxay muhiim u yihiin isdhexgalka bulshada ay muhiim u yihiin. Waxay muujiyaan runtii Sheekh waxay ka mid ahayd meelihii ciyaaraha ugu wanaagsanaa waqtiyada Soomaaliya iyo Somalilandba. Iminkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan doorkii ay ku lahaayeen ciyaaraha, wasaaradda ciyaaraha heer gobol ilaa heer degmo, insha Allahu tacaala. Waanan ku boorinaya, waanan ku niyadsannahay dhallinyarada dambe inay doorkii hore ee dhallinyaradii hore ee ciyaari jirtay ay marayeen inay soo celiyaan, insha Allah, iyo sumcaddii iyo karaamadii degmadu lahayd.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahadle awalan isu kaan keenay goobtayna joognay, isu kaan keenay. Waa bil Rabadaan runtii oo waa bil cibaado. Ha yeeshee shaqadan aynu halkan isugu nimi ee dhiirigelinta dhalinyarta, ee isdhexgalka bulshada iyo isboortigu way ka maarmi weyday inaynu waqtiga ku soo beegno. Waana ay mid hore u soo jirtay in sanad walba hadahan oo kale ay dhalinyartu halkan isugu timaado, dabeedna ay ku maaweeshaan kubadda. Waxaan marka labaad u mahad celinaynaa bahda isboortiga runtii oo sida ay sheegeen muddo kubaddii iyo nidaamkeedii ee degmada Shiikha jiray.
Oo runtii beryaha dambe ayaad moodayna hoose dhex ku yar yimi soo dhisay. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Wuxuun baan soo jeedinayaa intaa odayaasha iga horreeyay ku daraya. Waa bil Rabadaan, runtii waa bil cibaado. Waxaynu ciyaartooyada iyo dhalinyarta kala taageeraysay halkan isugu imanaysaba faraynaa inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka garoonka iyo ixtiraamka dhalinyarta kala duwan halkan isugu imanaysa, iyo sidoo kale eedaabtii Rabadaanta ay lahayd inaynu ilaalino. Dhammaanteenna aynu ka wada qayb qaadanno in koobkaasi inoogu dhammaado si qurux badan, uu qof walba xil iska saaro. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waa inoo bilaabmaysaa kubaddu.
Daawadayaal, gebi ahaanba waxaa soo dhammaatay ciyaartii xiisaha badneyd ee garoonka degmadana Sheekh ku dhex maraysay labada kooxood ee kale ah kooxda dowladda hoose ee degmadana Sheekh iyo sidoo kale kooxda Jaamacadda Alfa faraceeda degmadana Sheekh. Waxaanay ku soo dhammaatay ciyaartaasi 0-0. Intii ay socotayna wax goolal ah lama kala dhalin. Maamulka degmada Sheekh, ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmadana Sheekh ahna maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Faarax Axmed, ayaa gelikii dambe ee maanta ciyaartani aadka u xiisaha badan leh ku furay garoonka kubadda cagta ee degmadana Sheekh. Waxaanu tartankana socon doonaa tan iyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.